Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaariyaan ku dhex jira, raalli ahaada. Asxaab badan ayaa soo codsatay sida taleefanka loogu sameeyo iyo qaabka saxda ah. Hadda ayaan soo sameeyey muuqaal deg deg ah oo taleefankaygii aan ku sameynayo. Informationka aan gelinayo o dhan information jira ma ahan, laakiin waa tusaalo idinka aan idinku talagalay in aad fahantaan. Magac waxaan qaadanay Xamdi Maxamed Cali la dhahayo. Qaabka ay u kala hormaraan magaca awowga, magacaagii iyo magaca aabbaha, waxaasoo dhan ayaan kasoo shaqeeyey ilaa iyo dhammaad samidka meesha ayaan geeyey. Cashar aad u wanaagsan waaye oo aad aad uga faa'iideysan kartaan. Waxaa kaloo ku jiro challenge wanaagsan oo wax laga baran karo in meesha aad ka arki doontaan, oo ka mid ah sawirka. Sawirkeygii ayaan soo qaaday, meeshaan geliyey. Sawirka wuu idiidi doonaa. Mar alla markuu idiido waan baxayaa. Isla sawirkii uu idiiday waxaan aadayaa photo toolkii oo dowladda, kadib meeshaan gelinayaa, waa soo habeynaya. Mar alla markaan soo habeeyo waa soo laabanaya, meeshaan keenayaa, kadibna maaragtay processkii ayaan dib u bilaabayaa, kadibna hawshii sidaa ayaan ku dhamaynaya. Haddaba ogow, haddii applicationka markaad sameynaysid oo aad computer ka sameynaysid, waxaa waay browser kale furo. Haddii kalena, haddii telefon aad ka sameynaysid, mar alla markuu ku diido oo aad guurto si photo toolka ah wax ugu soo samayso aa aado, wixii dhan koowey ko ayuu kugu bilaabaya. Soo cashirka dhammayso, soo arag insha Allah. Waxaan filayaa in aad aan idinku dadaalay, idin taageeray insha Allah. Idinkana istaageera, muuqaalkan hala share gareeyo, asxaab badan ha gaaro, ha laga dareemo muuqaalkan. Isagoo telefon ah ayaan sameynaynaa. Markaad ku dhufato linkiga aan soo dhigay ama gudaha aad soo gashaba, wuxuu ku keenayaa dabcan meeshan. Meeshan markuu ku keeno, asxaab badan ayaa sawiro iisoo dirayo oo wixii u suurtageli la. Marka halkaa aa imaato, saa u sii soco, saa u sii soco, waxaa kuu soo baxayo meeshan begin entry ay ku qoran tahay. Meeshaa ku dhufo. Marka meesha markaa ku dhufato, so waxaa kuu soo baxaya qeybtan waa codeka oo inaad maaragtay bini aadin tahay in kale lagu kala ogaanayo. So waxaad gelinaysaa 5VEX. Mar walba siduu u qoran yahay ugu dhufo, kadib submit dheh. Halkan ayaad imaanaysaa. Marka goobtan markaa imaato, ugu yaraan 30 daqiiqo oo kale ayaad u baahan tahay ayaa lagu dhahay. So tusaale, number one waxaa waaye last name. Last name maxaa la dhahaa? Waa magaca awowgaagii. So tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa Xamdi Maxamed Cali ayaa lagu dhahaa. So awowgaagii Cali aa la dhahaa. Marka so Cali haddii English ahaan aa u qorto, English ahaan ku soco. Haddii af Soomaali ahaan u qortona, af Soomaali ahaan ku soco. Laakiin ogow, mar walba magaca qoraalka aa u qortay isla sidaas ayaa haddana hadhow baasboorkaagii inuu ahaadaa la rabaa. Tusaale ahaan, magacaagii last nameka awowgaagii Cali ayaa ka dhigtay. Isla sidaa hadda u qoran tahay u muuqato inaad ka dhigto ayaa laga maarmaana, waana laga rabaa baasboorkaagii iyo waxa inta gelisay inay islahaadaan. Tusaale ahaan, saasaa u qortay, baasboorkaagina sidaa inuu u qornaado waay. Marka af Soomaali ahaana u qoraynaa, Cali waa awowga. First namekaagii maxaan dhahnay? Xamdiyaa lagu dhahaa. Last namekaagii maxaan dhahnay? Waxaa lagu dhahaa middle nameka aan idhaahdee, waxaa lagu dhahaa middle namekaaga waxaan dhahnay waxaa lagu dhahaa Maxamed. So Maxamed geli. Mar walba ogow sida baasboorkaaga u qoran yahay u geli haddaadan baasboor haysatid. Haddii aadan haysaninna, hadhow baasboorkaaga inuu saa ahaado ayaa muhiim ah, sida oo kale lagugu qoro, haddii kale khilaafaa imaanayo. Okay, Xamdi waa gabar. Marka waxaan dhahaynaa female aan ahay. Kadibna waxaan ku qoraynaa xilligii ay dhalatay Xamdi. Bisha ayaa u horeyso, waxaan dhahaynaa 09 iyo saa aan hadhow ugu wareerin, waxaan iska dhahayaa 01. Maalintana waxaan dhahayaa 01 oo aan ula jeedo bishii koowaad kowdeedii.
Sanadkana waxaan dhahayaa 1990-kii. Tusaale waay waxaan oo dhan. Adiga da'daad adaa yaqaano, keyga ha raacin. City where you born, magaalada aad ku dhalatay. Magaalada Xamdi ay ku dhalatay waxaan ka dhigaynaa Xamaraan ka dhigaynaa tusaale ahaan. Kadibna country, meesha oo ay ku dhalatay Xamdi. Xamdi waa Soomaaliya. So tusaale ahaan haddii Xamdi ay Soomaali ku dhalanin oo laakiin Soomaaliya ay tahay, ay ku dhalatay Kenya, Kenya ku qoranay. Laakiin haddii Soomaaliya ay ku dhalatay, Soomaaliya ayaan ku qoraynaa. Soomaaliya, Soomaaliya, so Soomaaliya aan dhahno. Kadibna ereygan mar walba asaa yes iska ah, haddii lacalla uu no kuu saaran yahay, yes saar. Kadibna waddanka already kii hore aan soo qornay waaye, kaasaa automatically qaadanayo. Hoos u soo soco, halkan ayaad sawirkii gelinaysaa. Marka sawirka halkaa aad gelisid, aniga hadda inaan sawir geliyo ma rabo, because haddaan sawir geliyo waxaan ka baqayaa sawir dadow inaan geliyo. So keyga ayaan gelinayaa, wixiyga anaa iskale, kanaan gelina. Okay, sawirkeygaa saas u geliyey. Alright, waa soo dhaqaaqayaa. Meeshaan mailing addresska number 8 A ayay maraysaa ama a. Meeshaan uma baahnin, waa optional, waa kasoo tegaynaa. Okay, Xamdi maxaan dhahnay? Intay ku nooshahay aan dhahnay? Xamar. Tusaale ahaan marka Xamdi waxay ku nooshahay Kaaraan. Okay, Kaaraanay ku nooshahay. Then Xamar wadooyin ma lahan. Tusaale ahaan Kaaraan hadday waddo leedahay, waddo la yidhaahdo, aan dhahno waddo macal maaragtay la dhaho, tusaale ahaan X aan usoo qaadano, waddo X, waddada X Kaaraan. Cityda marka magaaladee waaye? Xamar waaye. Intay kasii tahay Xamar? Intay kasii tahay districtiga E aan ka hadlaynaa, district county. So Xamar Banaadiray kasii tahay, because Xamar waana magaalo waana gobol, Banaadiraa la dhahaa gobol ahaan. Okay, postal code. Soomaaliya postal code ma lahan. Waxaan ku qoraynaa NA ayaan ku qoraynaa. NA maxay u dhigantaa? Not applicable. Okay, haddaa rabtid meeshaasaa taabanay, haddaa rabtid not applicable aan ku qoray, haddaa rabtid meeshan kale no postal code, calaamadaas hadda aan taabtay ayaa taabanaysaa. Country marka waddanka Soomaali waaye. Waddanka aloo maxaan dadkayga Soomaaliyo dalkayga jeclahay. Soomaaliyoy, ilaahow dadkayga. So waddankii marka Soomaaliya ayaan dhahnay. Yep, Soomaaliya waa kana, waa soo qabtay. So country where you live today, magaala waddanka maanta aad ku nooshahay. Tusaale marka Xamdi Xamaray ku dhalatay, waxay degan tahay Istanbul. Istanbul hadda maadaama ay degan tahay, Istanbul aan ku qoraynaa. Adareskana inuu ahaado Istanbul waay. Laakiin hadda waxaan dhahaynaa tusaale Xamaraan ka dhigaynaa, Soomaaliyay degan tahay, meel ma aadin weligeed. Xamdi ciyaalka xaafadda waaye, Xamaray wax ku baratay, jaamacad kaga qalin jibisay. Okay, so Soomaaliyaan dhahaynaa. Phone number haddaa rabtid waa ku dari kartaa, haddii kalena email aa ku qori kartaa. So emailka waxaan dhahaynaa tusaale@gmail.com. Just waa tusaale leeya. Haddana waxaan dhahaynaa tusaale@gmail.com. So capitalka yuu kaa gelin, because emailkaagi hadhow capital ma noqonayo. Okay, So emailkaagii email adiga aad leedahay oo sax ah oo la og yahay inuu ahaado waaye. Okay, number 12 aa u imaanaynaa. What is the highest level of education you have achieved as of today? Marka Xamdi waxaan dhahnay Xamaray jaamacad kaga qalanjibisay, degree ay haysataa, university degree ay haysataa. Inta noo dhig marka, kasoo dhaqaaq. Okay, kadibna waxaan dhahaynaa Xamdi may guursanin. Kadibna waa soo dhaqaaqaynaa. So tusaale waxaan dhahaynaa 00 aan dhahaynaa because ilmo ma haysato. Markuu saa yahay, kadibna continue lagu dhufanayaa. So at least one date validated, kaas intee waay? Markuu saa kuu soo qoro, iska fiiri meesha wax qaladay. So your photo cannot be, fiiriya, your photo cannot be more than 245 in size. So sawirkaygaa la haystaa marka hadda lagu dhegan yahay. Maxaa la dhahay? Sawirkaagii waa uu badan yahay. So ayaga si toose waxay u dhahayaan kama badnaan karo 245 gigabyte. Okay, marka sawirkiiaan soo inta ka hagaajinaynaa, choose photo aan dhahaynaa. Sawirkiiaan soo qaadayaa, small aan ka dhiganayaa, gigabyte medium aan ka dhiganaa. Kadib kanaan dooranayaa. Markuu saa uu ii aqbalo, waxaan dhahayaa accept and proceed aan dhahayaa. So markuu saas, markaan saas dhaho, download image to your device uu dhahayaa. Then waa download gareynayaa. Mar alla markaan saa u download gareeyo, sorry, buuqa tale ee gaarigaygaa shidnaa, intaa imaanayaa, baalkii aan soo qabsanayaa, waa download garaysanaa. Marka save aan dhahaa. Save markaan dhaho, waxaan u noqonayaa marka applicationkii aan waday. Waxaan soo hagaajisanay sawirkii, halkaana imaanaynaa. Haddana inuu naga aqbali doono, uuna sharfi doono iyo in kalaan fiirinaynaa. Sawirkii inteen geeyey talow? Meelba kuma ogiyey sawirkaasi. Makan buu ahaa? Wallaahi inuu isaga yahay in kale xataa ma aqaani. Okay, no, isaga ma ahayn. Okay, so hal mar waxaan ku noqonayaa meeshii sawirka. Waaba la ahayba inteen. Ha, waa kanaa. So kanaan ku dhufanaynaa, waa keenaynaa, kadibna continue aan dhahaynaa. Hadda marka toos ayuu iiga qaatay sawirkii. Maujeedaa? Wixii dhan, informationkii oo dhan sax weeyaan. So submit ayaan dhahayaa. Submit haddaan dhaho, wuxuu isiinayaa confirmation number. Confirmationkaasaa marka aan diyaarsanaya. Marka I hope inaad fahanteen. Mar walbana screenshot ka qaado informationka inta gelisay oo dhan, kadibna meelaha printerka tag, soo printer garayso. Taleefankaaga ha ku haysan, waayo taleefanka waa lagaa xadi karaa, waa lagaa dhici karaa, insha Allah.
Okay, marka waxaan u malaynayaa inaad cashirkaas si wanaagsan ah uga faa'iideen. Haddii still qaladaad uu jiro, insha Allah qeybaha commentiga kusoo dira, kadibna anigana waxaan isku dayi doonaa in aan wax soo saxo wixii aan sixi karo oo karaankeyga ah, insha Allah. Hala isku duceeyo in la guuleysto, hawshana si wanaagsan ay ku dhammaato, insha Allah. Muuqaaladan ayaa la iloobin in asxaabta lala share gareeyo.